Asalaamu calaykum. Maanta cashirkeena waa sidii first order differential equation. Waxaa ka hadli doonaa Newton cooling law. Waa maxay Newton cooling law? Formulka waa kana, formula waa kana. Ta'da weyn waxay u taagan tahay kuleylka, temperature. Alright, ta'dan yarna waxay u taagan tahay waqtiga. Tanna waa iska tiro caadi ah. Marka waxay ka dhigan tahay kasoo qaad qol. Ta'dana waxaa waaye ambient, sida af Ingiriiska ugu dhaho, ama caadi ahaan. Macnaha waxaa ku tilmaamaa haddii, for example, ta waxay noqon kartaa kuleelka qolka, ma fahanta, ama banaanka markaa u baxdid kuleelka aad dareemeysid camal. Marka waa waxaana isbedel. Okay, marka Isaac Newton wuxuu ka sameeyey formula markii ay tahay markii temperaturekan caadiga markuu oo ka weyn yahay ama oo lamid yahay temperatureka waxa ku heeraarsan. Formulka laga sameeyaa wuxuu yahay capital ta'dan weyn waqtiga oo lamida c ama cayn, waa constant, ma ogin, negative ka ugu dhuftata lagu daray kuleelka caadi ahaan. Marka hadda tusaalaha qaadaheena saa u fahantiin. Tusaalahana waxaa waayey shaax, koob shaax ah ayaa qolka lasoo gashay. So koob shaaxa qolka lasoo gashay. Marka kuleelka shaaxa waa, okay, aan si fiican u qora. Shaaxa waa kuleelka shaaxa waxaa waaye, kasoo qaad markii aaba lasoo galaysay wuxuu ahaay 80 degree. Okay, marka su-aasha waxay tahay, okay, 2 daqiiqa kadibna waxaa aragtay, 2 daqiiqa kadibna waxaa aragtay, ama waxaan dhihi karaa 3 daqiiqa kadibna waxaa aragtay kuleelka shaaxa inuu oo noqday 50 degree. Okay, bilowga hore waxaa isku dayaynaa inaan helno constantiga sida qolka kuleelkiisana, qolka aad soo gashay kuleelkiisana waa sida caadi ahaan 20 degree iska dheh. Okay, marka koobkaa shaaxa macnaha hadduu qolka weyn yahay, inuu qolka dhan kululeeyo macnaha waa jaaniska aada u yaryahay. Marka halahaasaa ognahay. Marka hadda waxaan sameyneynaa inaan ka shaqeyno, marka inaan helno waayay tirooyinka caadi ahaan, inaan helno waayay ka'daas iyo may, inaan helno waa cda iyo ka'da. Okay.
Waxa dhan waa haysanaa. Marka hadda waxaa ognahay caadi ahaan waqtiga markuu eber yahay ama bilowga marka koobka lasoo gasho 80 oo ah. Marka functionkeena gelinaynaa, waxaa noo soo baxo 80 oo lamid ah c kor negative ka lagu dhufto eber lagu daray ta'da caadi ahaanta. Okay, marka waxaa ognahay 80 inay lamid tahay c lagu daray ta'da oo ama kuleelka qolka waa 20. Marka 20-ka dhankan kale keene sida caadi ahaanteena, jawaabtana c-da waxay noqonaya 60 degree Celsius. Okay, marka waxaa rabnaa inaan isku dayno ka'da inaan helno ka'dana. Waxaan fiiri karnaa, waxaan kaloo ognahay hadda functionkeena caadiga qoraynaa. Functionkeena waxaa waaye c-da waa 60 e negative ka t lagu daray 20. Marka ka'da inaan helnaa isku dayaynaa. Marka waxaa ognahay 3 daqiiqo kadib inuu 50 degree yahay. Marka waxaa ognahay markaas inuu 50 yahay degree, taasi oo ka dhigan 50 oo lamid ah 60 oo lagu dhufta e negative-ka lagu dhufta 3 lagu daray 20, taasi oo lamid ah 30 oo lamid ah, waa ogtiin caadi ahaan 20-ka itaa la keenaa negative 30 oo lamid ah 60, taasi oo lasii mid ah hal loo qeybi labo ama 0.5, waa la fududey karaa 0.5. Sababa 0.5 ku noqoto 30 u qeybi 60, soo ma? Marka sheekada xaggaas mareyso waxay ka dhigan tahay markaas natural log logarithm ah labada dhinac saare. Marka waxay ka dhigan tahay natural log 0.5 oo lamid ah natural log. Okay, marka taas oo lamida jawaabteena waxay noqonay markaas okay. Natural 0.5 oo natural log ah. Okay, calculatorka aan ka waxeenaya mobilka, jawaabta ii soo baxda waa negative 0.69 oo lamida negative 3k. Okay, taas waxaa u qaybinaynaa loo qeybiyey 3. Jawaabta soo baxdaa waxay tahay ka inay lamid tahay 0.23. Marka functionkeena almost waa ama ugu dambeyn waa hadda waa noo dhamaaday. Marka ka ale naga dhiman, ka'daasna la gelinaya. Marka functionka ugu dambeyntiisa waxaa waayey wuxuu noqonaya marka c 60 aa helnay, e Negative 0.23 t lagu daro 20. Waa fahanteen? Marka hadda waxaa heli karnaa, kasoo qaad, waxaa dhihi karnaa goormee ilaa iyo intee oo ee ku qaadanaya inuu noqdo koobka 25. Okay. Ilaa intee ay ku qaadanaya koobka anaga ma ogin, ilaa iyo intee ay ku qaadanaya koobka 25 degree, ilaa iyo meeqa daqiiqo. Okay, marka taasaa ku helno videoga dambe aa ugu shaqeynayno ama haddaba ka shaqeyn karnaa. Way fududahay. Waxaa la dhahaa markaas 25 inta gelinaya oo lamida 60 negative 23 ta lagu daro 20. Marka waa ognahay 20 inay dhankaas imaaneyso, 5 oo lamida 60 23 ta, taasi oo lamida 5 loo qaybiyey 60 oo lamida tiradaasi. Marka waxaa ognahay markaas 5 loo qaybiyey 60 oo lamida e negative 23 t. Natural loga labada dhinac ka saare, 5 loo qaybiyey 60 oo lamida natural log e t. Dhankan waxay noqotay jawaabta negative 2.48, xaggana waa negative 0.23 t. Marka hadaa u qaybino 23, jawaabteena waxay noqonaya markaas ama dhankan kale isku meeshii 10.8 oo lamida t. Okay. Marka waxay ka dhigan tahay koobka waxay ku qaadatay inuu 25 degree noqdo 10.8 daqiiqo. Marka caadi ahaan waa inaa u qortid text, qoraal ahaan inaa u qortid waaye. Koobka ku qaadatay 10.8 daqiiqo inuu noqdo ya waa fahmi kartid inuu noqdo ya inuu noqdo 25 degree Celsius. Marka cashirkeena halahan ku ekeenaya insha Allah.